Amiir ooyeysaa live soo gashay, repost baan saaray ayadoo dhahaysa: "Abaayoy, ninkaaga iga cesho, ha iskay hordhigin." Weliba hadalkeeda ugu dambeeya waxay raacisay "Aabba iyo hooya iga raali noqdo." That means aabbaheed iyo hooyadeed xaggeeda gabadha tan cadaadis ka saaran yahay oo ah ninkani walaashaabuu hub ahaan kuugu adeegsanayaa, walaalay macaanay aamus, oo la aamusinayo. Cidhiidhi saasay ku jirtaa gabadhu. Ninkii iskama celin karto, aabbaheed iyo hooyadeeda ku gudban. Ninkii hadday wax tiraadana, waxa weeye walaasheedaa soo haadaysa. Derbi adag buu haystaa, walaasheeda ku jeedinaya. Ya gadhnuun munaafiqnimadiisa goormaa fahmay anigu? Dadku ma fahmayaan. Adnaa lasoo fadhiisanaya, kitaab bay ku dhaaranaysaa: "Anigu mar horaan kasoo hordhigsaday." Yes, taa waa ku dhaaratay, kuu aaminay. Ninkaaga maxaa walaashaa daba dhigay? Uu ku dhaga hadlayaa. Kumuusan dhaga hadlin, wuu ku dhaga hadlay. Annagaa makhaanti ka ah inuu ku dhaga hadlay. Fiiyogu duway yuu ku dhaga hadlaya markaa? Ma reer dadka TikTokta jooga yuu haystay? Ilaa waa loo jeedaa qofku ku socdee. Ninkaaga walaashaa ka cesho, ceeb maaha. War garnuun, walaashaa ka cesho. Haddaadan ka ceshan karinna, hubkii loo adeegsan lahaa yaadan noqon. Halkuu isagu isberi tiri lahaa "Dumaashiyey kuma haysto," isagu dhaaran lahaa "Wallaana kuugu socon oo kuu haysan oon adiga kaaga hadlin, walaalay nabadgeli," halkuu isagu dhihi lahaa, adigiibaabuu kusoo fadhiisanayaaba. Waa ooyeysaa, waxaad dhigaysaaba saambuus iyo mashmash iyo ilin. Waxaas anigu jixjixaas boqoro oo reyni meesha waxa ku jira waa ogahay xogta ku jirta gabadhaa yare Amiiro. Si walba waa loola dagaalamay. Wala Amiir ma adnaan aaminaa walaashaad shalay ku tilmaamaysay nin baa guri ku haysta, sharmuutada ku tilmaamaysay, ma iyada ahayn tii dhahaysa walaashay ninkan aad guriga ku haysatid guurso, nin saxaaf waxaasu kaa celinayay? Ma qoftii waxaa dhahaysay? Haddaan aamina jiir Allah iga dhigo, jiib buubaayo Allah iga dhigo, walaashii ha iga dhigo.
Waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo Amiiro oo repost dhahday muuqaalkii shalay aa ogeedeen. Muuqaalkaas waa muuqaalka keen inay Amiiro maanta ayadoo oonaysa soo gasho, macnaha waxa waye daraama ay samayso. Sidoo kale adnana ay soo gasho, daraama ay samayso. Ani ciddaan si fiican u aqaanaa, wax badanna waa ogahay. Qisaan rabaa gabadhaas aan rabaa inaan fafaayo. Waa gabadha Amiiro u raacday waaye 2013-ka, 2013-ka ninku horreey Amiir markii la siiyey. Ninka Muqdisho ma imaanaya u dhahay, mataqaana Hargeysa laigu keeno. Amiir Hargeysa loo geeyey, gabadhaanaa raacday. Macnaha Amiiro inaan ani fuusto ku shaqaynin oo ahay nin wax kasta aan ogahay, tanaa caddaynayso. Ilaahayna waa ogyahay Amiir, adina waa ogtahay muuqaalka kusoo gaara. Ani soo ku ogaada Naciim inay ku raacday Hargeysa ku geysa, ani soo ku ogaada taas waxa waaye waa idin sheegi doonaa. Gabadhaan Sundus la waad ogtahay, Sundus ayaan le caydi xiriir leeyihiin. Amiiro xanay maqashay, sheekeerna way soo gaartay. Amiiro way isku darsatay Amiiro, wallahi bilaa talaa, wallahi Amiiro maalmahan ashmaa ma arkino, Amiir maalmahan ashmaa ma arkino. Maanta waxay la oynayso Saxaaf, Saxaaf, Saxaaf waa nin hadda jaamacad galay waay. Hooyadiis muuqaalka aniga saxaaftan ku dhihi waa la ogyahay. Macnaha sidaan gabadha uga celiyey. Amiiro ana cadowgaada miye mana noqon doono. Bal aad u fiirso, ani qof cadowgiisa ahay malaha. Mar kastaba dadka wax ka qarsoon daaha gadaashiisa waxa qarsoon fanaaniin dadka canka xog fadhiso 100% confirm ana banaanka keena. Muuqaaladana waa duwan yihiin. Marka si badan waa soo wadaa gabadhan, gabadhaas kale waa idin sheegi doonaa waqtiga Hargeysa iyo wax dhan waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Sundus, walaalayaal, ayaan le waxa waaye hadda xayd xiriira ka dhexeeya. 2024-ka xiriirkooda bilowday. Sundus oo markaas tiimka lagu soo daray, team 27 lagu soo daray. Markaas YouTube waxaas ma lahayn, barnaamijyada la sameynaysay maqaana xiriira dhex maray. Bal had u fiirso, macnaha waxa waaye kadibna Amiira meesha soo gashay, ciid Amiira isjeclaadeen, Amiira xiriirkooda fiicnaaday. Mataqaanaa waxa waaye hadda sanadka hadda maanta bisha lixaad marayo 2026-ka, sanadkan bishii Febraayo, waxa waaye mataqaanaa Ceyda wuxuu xiriir la sameeyey Sundus asoo Amiira la socdo. Maxaa yeele Ceyda wuu ogaa in Amiira meel dheer xiriirkooda gaareen, maxaa yeele reerka u diiday. Mataqaana waxa waaye arrinta isku xumaatay. Marka mataqaanaa wuxuu xiriir la sameeyey Sundus, wuu u bandhigtay, wuxuu yidhi: "Jecelkeena hore waxaan rabaa inaan soo ceshano, xiriir aan sameyno." Sundus marka horeba Ceyda way isjeclaayeen. 2024-ka waa ogolaatay. Wallahi bila xog fadhiso 100% confirm away. Sundus Cumeer way iska tuurtay. Maad u fiirso, waa marka Cumeer uu xanaaqay waay, kasoo cararay waay, oo Nairobi Muqdisho soo aadi waay. Mataqaana iskuma fiican ilaa hadda, saas waay, waxba kama dhexeeyo Cumeer iyo Sundus. Marka Cumeer waxa ninka la yirahdo Ceeda iyo Sundus xiriirkooda hadda waa socdaa, meel fiican u maraa. Mataqaanaa Muqdishona waxa waaye ayadoo Jabuuti joogto 2 maalin 3 maalin ma joogo, Jabuuti waa kasoo carartay, Muqdisho usoo carartay, Muqdisho isku arkeen. Ceyda iyo Sundus Muqdisho ku kulmeen, dhowr maray kulmeen, dhowr maray wada joogeen. Mataqaanaa taas waxa waaye confirm 100% waaye. Haddana Garow joogaa, wuuna soo noqon haddaad ila yidhahdo. Xanaa soo gaartay marka Amiira. Marka sheekada waa idin keeni doonaa. Amiira xanaa soo gaartay in mataqaanaa waxa waaye Xogaa yar Ceedda inuu cagajiidayo macnaha xiriirkooda, macnaha Amiir shakaas weyn aa imaaday. Waa sababta hadda ay usoo dedejinayso safarkay Soomaaliya aadaa iyo ee u leedahay. Macnaha way isku darsantay ayadoo maqashay Sundus inay meesha soo gashay, Cayda iyo Sundus inay xiriir leeyihin wax yar ay maqashay, laakiin Caydana uu inkiraayo, waxa waaye caddeyn u haysanin. Marka waxay rabtaa inay Muqdisho aad wax soo indhindhayso, wax soo aragtay. Shalayna waa idin sheegay inay Amiiro waxa waaye naag wax inay ku aragta ma rabta Ceyd, waa idin sheegay. Marka Amiiro waa isku qasantay, Saxaafay isaga dhegsatay iyo Adna isaga dhegsatay. Haddu fiirso Saxaaf, walaalayaal, taan ku dhigi waa la ogyahay, qof walba muuqaalku waa fiirsaday. Saxaaf ma aaminaysaa hooyadiis cadaadis ay saartay jaamacaddu ku noqday? Hadda waqtigan hada Saxaaf nin jaamacad dhigto waay, buuqii iyo qabqabshi wax dhan waa iska dhaafay. Reer Malaysia dhan Kuala Lumpur la ogyahay. Saxaaf cid aragta ma laha hadda, dad lama fadhiisto, dad lama sheekaysto, jaamacadiisa iyo gurigiisa. Adna ya alla muuqaal waxa waaye isoo samey dhahdaa oo barnaamij la sameeya. Wallahi bilaa la beeshay, wallahi xitaa muuqaalada Facebook, YouTube soo geliyo, xataa wax waqti uma hayo. Maruu jaamacad dhigto iyo maruu gurigiisa joogo iyo maruu ilmihiisa la hadla oo la joogo bes oo Saxaaf isku soo koobo. Wallahi bilaa ina beedi sheegay, wallahi Saxaafa sheekada dhan kuma jiro, waa idin sheegay aniga. Saxaaf waxaa dhan waa iska dhaafay, ummaddu dhibay, wax dhan waa iska dhaafay. Gabadha maseerkaasa haayo, waxa waaye shakigaasaana ku jiro. Amiiro, anaa hadda kuu sheegaa, ama qaado ama ha qaadan, Sundus ayaan le iyo Cayda xiriirkoodii aa ku ogeed 2024-ka, xiriirkiyaa soo noqday bishii Febraayo sanadkaanuna bilowday. Haddana Muqdisho dhowr mar isku arkeen. Waxa waaye taas waxa waaye waa inaa ku qanacda Amiiro. Ana xumaantaada uma socdo, walaalkaa kaa weyna ahay, sharaf iyo madaxa iga mudan tahay, intaa ku difaacayna waa og tahay, muuqaaladeeda waa duuban yihiin. Mataqaana adiga Ciidis waxayna ka difaacay Saxaaftaan ku dhigan waa og tahay, saan kaaga hiiliyey waa og tahay, Ilaahayna ogyahay, ummaddana ogyahay, muuqaalada waa duuban yihiin. Waxaa soo haray arrintaa marka, walaalayaal, gabadhan Naciima lahaa ima habreed waay, Amiira ima habreed yihiin, macnaha habartooda dhashay taqaanaa. Amiira ninka hore markii la siiyey 2023-kii, 13-kii dhammaadkeeda, ninka wuxuu dhahay nin ganacsadu iska ahaa oo Dubay degan, wuxuu dhahay Muqdisho ma imaanayay, Hargeysa lagu keeno. Aroosaa loo sameeyey, waa arooskii aad arkaysana muuqaalada oo Amiiri waxaa sheegay Adna iyo waxa u shidaayay Amiiro. Arooskaa loo dhigay, waxa waaye gabadha diyaarada la saaray, gabadhaana raacday. Marka Niciimaa raacday ayadoo yar, ayagoo Amiiro waa yareen. Kadib Hargeysa la geeyey, Hargeysa ku aqalgashay, Niciimaa la joogtay. Wax yar wax badan hataa ma qabin ninkaas, wax yar oo qabay, waxa waaye nin oday u ahaa, waa kala tageen. Kadib waa tii Adna soo aaday mataqaanaa Malaysia. Kadibna Adna waxay keentay Amiiro, Amiiro saasay Malaysia ku imaaday. Kadib nin kaloo Isaaqa is arkeen, isguursadeen, wiil u dhashay Amiiro. Horta taariikhdeeda horta intaas waay. Bal hadduu fiirso waxaan dhan hadda daraamadan ooyintaane film ay samaynayso waaye. Amiira shaqa ku sugayso, waxa waaye labadii qof oo marka horeba isu socdaad aad adiga soo dhex gashay haddana isku noqday, isku soo duub. Waxa waaye Amiiro ani fuustala ima soo dhiibo, qof cid fuusta isoo dhiibi saxaafin isma naqaano, meeshaasaan iska aragnaa. Waxa waaye muuqaalada waa duubayn, aniga qofkaa raba ani ma waayo. Bal hadd u fiirso caan iyo fanaan, macnaa xogtiisa daagadaashiisa shariifa loogu imaanaa. Tanaan caddaan kugu filan Amiiro haddaad aqli leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.